Ilaa iyo xilligii nabadii ee qorigaba la sitay uu nabadoonka ahaa. Hadday tahay wasaaradda iyo hadday yihiin guddiga tacliinta sare, inay qaabkaa u qaabeeyaan oo ay qolo walba la qaabeeyaan oo la qorsheeyaan way fiicnaan lahayd. Waxaan Ilaahay uga baryay xaruntan cusub ee maanta inaynu furro oo la daafuro laynoogu yeedhay inay noqoto xarun barakaysan oo ay inta furaysa iyo inta dhiganaysaaba ay ku liibaanaan oo ay ka gaadhaan natiijadii ay doonayeen oo wanaagsan. Khayr iyo wanaag baan u rajaynaynaa. Waxaan u aragnaa runtii mar kastaba tacliinta iyo horumarinteedu inay aada iyo aada u muhiim tahay, qofka iyo qoyska iyo qaranka u muhiim tahay. Waana ku hambalyeynaynaa dhammaan inta ku foogan. Si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa Doctor Bulxan oo runtii ka mida ashkhaasta aadka iyo aadka u qiimaha badan ee ay mudan yihiin in la qiimeeyo reer Somaliland iyo Soomaalida dhexdooda. Doctor Bulxan oo ah shaksi runtii dadaal badan, tusaale u ah waxbarashada haddaad eegto CV-giisa iyo waxbarashadiisii record fiican ku leh oo aada iyo aada runtii qofkii wax dhiganaya uga qaadan karo tusaale. Hal abuurka aada ugu horeeya oo ah shaksi runtii creative ah oo aan garan karay inta mashruuce uu bilaabay, hadday ahayd intii marka laga yimaado uu dibadda ka waday Somaliland, hadday ahayd telefoonada oo aan xasuusto telefoonada oo qiimaha ugu qaalisan maraya inuu bilaabay shirkadii telefoonada ee Sitco oo uu ka keenay iyadoo $3 la siiyo, 0.8 uu minutka soo gaarsiiyey. Runtii isagoo bilaabay programkii markii dhawey Maxamed sheegayay ee ka horreeyey APD researchka ahaa Peace and Development, markaa ay ka aasaasantay Academy for Peace ama meesha la yidhaahdo Interpeace waxaa la midka ahaa, caan ku ahayd markii dambe meeshii xilligaa laga xidhay caawa Caqli Keen oo ahayd Dialogue for Democracy uu ugu talagalay. Hadday ahayd xilli aan xasuusto uu research sameynayey dadka meelaha lagu hayo dadka waa ama waa ama aan idhaahdo xuskoodu maqan yahay ama naafada ah ama ka jiran maskaxda ee ay xanuun hayo. Malaa wali baynu noo ognaa, laakiinse dad badan oo xanuun maskaxeed hayo waan dee weli la odhan karin waa shaba jira. Marka xilligadaasuu daraasad ka sameynayey meelaha kala duwan fiilka waxbarashada ee jaamacaddii Hargeysa iyo tanba uu ku jiro, iyo ilaa iyo xilligii nabadii ee qorigaba la sitay uu nabadoonka ahaa. Professor Bulxan aan aada iyo aada ugu hambalyeynayo in isagoo wax bartay, shaqo fiican helaya, weliba dalka dunida ugu awooda badan jooga oo citizen oo haysta, yacni meel fiicanna ka jooga, inuu usoo qalab qaatay inuu Somaliland heerarka aynu soo sheegnay iyo anwaacda kala duwan inuga howlgalo, maalin kelina aanay Somaliland ka libdhin. Waad mahadsan tahay, Professor Bulxan, waan kugu ammaanaynaa. Waxaan leeyahay sacabka utuma qof waliba haddaan dadka qiimaana la qiimeyn qiimo yeelan mayno. Aad baan kuu qiimeynaya, waad mahadsan tahay. Intaa kadibna waxaan xagga tacliinta waxaan odhan lahaa jaamacadaha maalin waxaan ka hadlayey waa groups aan ka dhigno oo consortium, hadday tahay kuwa dowladda iyo hadday tahay kuwa community iyo kuwa private-ka ah, inay group group si ay iyaguna isu kaashadaan, meel loogu soo hagaago, loogu caawin karo, qorshe ay u wada yeeshaan xagga manaahijta ama xagga waxbarashada iyo barnaamijkeeda ama serviceka ay uga midoobi karaan, in wixii isku noocaba qaab loo sameeyo oo si guud saddexdaa qaybood oo kale loo sameeyo. Waxaan runtii Professor Bulxan usoo jeedinaya jaamacadaha kaleba, si gaarana aan jaamacadda Frantz Fanon usoo jeedinaya.
In ay takhasusaadka la gaar noqdaan oo qolaba takhasus gaar ah ay ku faysho oo major ka dhigato ama u banbaxdo, kuwa kale hadday doonto iskaba dayso, ay takhasus gaar ah. Mathalan, doctoorka iyo jaamacaddan waxaan usoo jeedin lahaa oo aan isleeyahay markaan eego backgroundkiisa aqooneed ee uu ahaa dhakhtar psychiatric ah oo aqoontaan bartay ama psychology ah, dadka waalan iyo ama dadka maskaxda maanta ee xanuunku ka hayo ay badan yihiin. Waxaan isleeyahay malaa xarun aqoontaa loo doonto oo lagu baadho oo dadka cadilan ee naafada ama dhibtaasu haysato lagu ururiyo, xaruma laga sameeyo ama inta jirta ay hoos tagto, ayaan isleeyahay way ka muhiimsan tahay inay jaamacaduhu ku tartamaan facultieska. In la helo anwaac noocaasa oo loogu soo hagaago oo lagu ururiyo oo ay qolo waliba meel xoogga saarto. Baahida gaarkaana waxaan u arkaa runtii inay baahi gaar u jirta tahay, ciddii ka jawaabi lahaydna uu ugu mudan yahay Professor Burxan oo aqoonteedii leh. Waxaan odhan lahaa taa ina xoogga saartaan baan ku talin lahaa. Idinkaa duruuftiina iga og, laakiin saana waa inta noo muuqata. Waxaan isleeyahay runtii hadday tahay wasaaradda iyo hadday yihiin guddiga tacliinta sare inay qaabkaa u qaabeeyaan oo ay qolo walba la qaabeeyaan oo la qorsheeyaan way fiicnaan lahayd, ilaa iyo tiimka la sheegayey oo technical institute-ki ama vocational trainingka meelihii lagu samayn lahaa oo meelaha gaara loo cayimo oo lagu la xoojiyo oo la dhiirigeliyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.